Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow. Maanta waa wada baxeynaa, waxaan aadaynaa degmada degmooyinka Soomaaliyeed ugu quruxda badan, ugu udgoon, carafteeda cagaaran, doog leh, okay, dhulkeeda ugu barwaaqaysan yahay dhulalka Soomaaliyeed, mara webiga Shabeelle, ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kalena ku jirto caasimadda dalka 28 kilomitr in ka yar. Degmada waa degmada uu kasoo jeedo Afgooyaani, boqortooyadii Geladii. Okay, ha igu tarxa tegin, wax waa iga sheegay oo ku ogaa, laakiin ha igu tarxa tegin, joog. Degmada waa degmada Afgooye. Maanta waxaa ka socdo doorasho qof iyo cod ah, lagu dooranayo kuraasta deegaanada iyo kuraasta wakiilada Koonfur Galbeed. Degmada maalmahan dhan waxaa ka socday olo olo ama loolanka xisbiyada. Aniga ka Afgooyaan ahaan haddaan joogi lahaa, horta meesha maka maqan lahan kula tahay, xildhibaan waa noqon karaa, maana kursi waa heli karaa. Okay, xisbiga aan tartami lahaane wuxuu noqon lahaa JSP. Waa xisbiga ugu tunka weyn hadda xisbiyada dalka ka jiro. Waa xisbi haddaa u tartantid aadan meel eber kusoo dhicin, kursi la'aan maba noqonaysid, kursi waa hele macnaha, ma fahantan? Xisbigaasaan u tartami lahaa, laakiin maca alasaf diriskayga waxay dhahaa, mataqaanaa, marogne magalaa kooweelaase, ma fahantan? Ma joogin ninay kaa dhigtaa la mugta, maanta ma joogin meesha. Marka cafi caafi, ma fahantan? Hal midaan rabaa marka inaan ku darsado. Doorashada wax fiican waaye, waa bogaadinaynaa in dalka qof iyo cod in lagu qabto oo shacabka ay soo doortaan qofka ay rabaan, laakiin hal mid, shacab dhergan, okay, oo stress free ah ayaa qof dooran karo, codkiisa baxsan kara, ma fahanti? Guddoomiye, degmada waa ka warhaysaa, maanta iskuulle ma jiraan, iskuulladii waa la xiray, malcaamadihii ama dugsiyadii Qur-aanka waa la xiray. Okay, EVC Plus ma shaqeynaya maqlaya, ilaa wuxuu u shaqeynaya dadka smartiga wata, smartphoneska, laakiin reer nicle uma shaqeynayo, triten uma shaqeynayo. Okay, sidoo kalena shilin Soomaaligana waddanka dhan uu ka shaqeynayni, waa og tahay. Adiga amarka waa bixisa, laakiin amarkaaga ma shaqeynin. Marka guddoomiye iyo maamulkaaga waxaan ka codsan lahaa dadka xog maalatada degmada degan in isha lala raaco, okay, la ogaado xaalkooda, laga warhaayo. Okay, marka dadaa jiro oo xog maalata ah, alyoomka dhacsada, waddankana waa isku og tahay. Okay, owlaaday haystaan, haddana maanta doorashada darteedana degmadana dhaqdhaqaaq ma jiro, waa og tahay. Marka dadkaasi il u yeelo. Aad waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.